Aniga oo Maxamed Qolosho Cabdulaahi, waxaan ahay dhalinta sida xaqdarrada oo sharcina waafaqsaneen oo mishaarka looga joojiyey maanta. Sidaa daraaddeed banaanbaxan wuxuu ku saabsan waa banaanbax ammaani. Banaanbax wuxuu ku saabsan yahay annagoo ka horjeedno, diidan arrinta dhacda iyo dulmiga lagu sameeyey dhallinyarada Gaaris. Horta intaan dhallinyarada arkaasi waa dhallinyarada Gaaris, meel kale may ka imaan. Magaaladan xaq ay ku leeyihin, dowladdanoo jirtay, dowladda horena waa joogeen, tii ka sii horreysana waa joogeen, tan haddana waa joogaan, tan kalena waa joogi doonaa insha Allahu tacaala. Soo ninkii oo intuu iska imaado iska dhaadhicinaya intuu dhallinyaro fuutiyo asna magaalada iska joogaya, taas waa been. Dhalintan xaq bay leedahay, wax bay soo baratay, countigana wax u soo baratay, meel kale wax may u soo baran. Soo banaanbaxa maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaan diidanahay dulmiga dhallinyarada lagu sameeyey aan kasoo horjeednaa. Sidaa daraaddeeda banaanbaxan waa banaanbax soo socday, Talaadadiina u dhece hore, tanna waa Talaadadii labaad. Insha Allahu komitida arrinta programka wadana program kale may ka yeelan doonta insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed banaanbaxan muxuu ku saabsan yahay? Banaanbixi waa dhallinyaradii shaqa la'aan, sida sharci darrada shaqada lagu fuutay.